Barnaamijkan imkaan idiin sheegayo, Abraham Accord-ka, saddex jeer ayuu dalbaday ninka lala Xasan Sheekh in lagu daro dowladaha Israa'iil. Sacad bay u diiday dowladda Soomaaliya. Marka aad idinku doonayseen inaad yuhuudowdaan, marka aad doonayseen inaad Abraham Accord garowdaan, markaad doonayseen inaad Maraykanowdaan, run baan kuu sheegayaa, khatar baad ku tahay Soomaaliya, khatar baad ku tahay Somaliland, khatar baad ku tahay Geeska Afrika, khatar baad ku tahay siyaasadda caalamka gebigeedaba adigu. Waayo, waxaa jirta maalintii ugu horeysay lagugu dhawaaqay wabarakaatu. War waan salaamaya dadka xidhan channelkan Maal TV meel kastoo ay joogaan. Waxaan idinku hambalyeynayaa aqoonsiga Somaliland. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. In badan baanu idiin sheegaynay oo lahayn aqoonsiga wuu idin hayaa, hortiinu yimi insha Allah. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maxaa haddaba Somaliland waa la aqoonsaday. Waxaa la aqoonsaday sanadan 2025-ka bisha 12aad 26-keeda. 60kiina waxay ahayd bishii lixaad 26-keedii. Number 26 baa baynu iska sidanaa. Haddaba markii la aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland maxaa dhacay? Wax weyn baa dhacay oo khayr qaba. Waxaa dhacay ciilqabe iyo xaasidkii caloolxumayhayo ayaa badka yimi. Waxaa fashilmay rag waaweyn aynu hoosta ku haysanay, waxaa fashilmay dowlado aynu hoosta ku haysanay. Waxaa la yidhahaa aqoonsigan fashiliya. Rag baa isaysan kari waayey, rag baa matagay. Ha matagaan, ha qayliyaan, ha maxaan ku dhahayey, waxay doonaanba ha ku hadlaan, laakiin waxaa talayaa ka hoos qaadaya. Horta ninka ka hoos qaadaya waa kuma? Barnaamijyahaasaynu gudagelaynaa, balse haddaba waxaan doonayaa tuso maanta oo ay bishu tahay December 28, gobollada dalka Somaliland waxaa ka dhacay dabaaldegyo, maxaan ku dhahay, isu soo bax lagu muujinayo xuquuqda ay dadka Somaliland u lahaayeen inay helaan aqoonsi oo lagu weyneynayo maalintaa aqoonsiga. Gobollada dalka ayay si ballaaran uga dhaceen. Adduunkaa yaabay, adduunka waxbay tuseen, way isu soo baxeen, farxaddooday muujiyeen, dareenkooday muujiyeen. In yar halkan.
Haddaba anigoo codka shacabka Hargeysa sii xaqiijinaya, waxaan maanta farriin toosa u dirayaa dalalka jaarkaa iyo ururka Qaramada Midoobay oon leeyahay xaqa Jamhuuriyadda Somaliland, xaqa ictiraafku waa waajib. Ummadda Somaliland baana dooratay, iyadaana xaq u leh. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay xaqaa ay ummadda ka hesho. Waxaanaanu rajaynaynaa ummadaha jaarku inaanay dafirin xaqa Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waa maalin weyn. Waxaynu doonaynaa inaynu dhammaanteen wada boolis noqonno. Qofkii iyo dadkii arkaa wax khalkhal gelinaya dowladnimadeenna, midnimadeenna, walaalnimadeenna, wadajirkeenna, inaynu meel uga soo wada jeedno. Waxaynu u baahan nahay inaynu sharciga ilaalino, inaan sharciga innagu aynu wixii sharciga ku gafa aynu booliska aynu u sheegno.
Walaalayaalow, wax badan oo xun baa samayseen. Shacbigan dhibaato fara badan baa u geysateen. 30 sannadood baa xaqoodii hor taagnaydeen. Wax kasta oo cunaqabatayna baa istidhaahdeen ku sameeya. Maydkoodii baa diideen in dabadda laga soo qaado oo la keeno. Waar maanta fakara, taariikh abuura. Waar maanta fakara, taariikh cusub abuura. 6 milyan oo reer Somalilandna naxli iyo cuqdad cusub ha ku abuurina. Annaga iska kaaya daaya colaadayadu. Wallowdan waxba idiin taraynin, walloydan waxba ka faa'iidaynin, wallownayna meel idiin qaadaynin. Been baa sheegaysaanoo Soomaali jacayl idinkama aha. Haddaad Soomaalinimo jeceshihiin, nabadda dhexdiinna abuura, dad noqda, idinku dhexdiinna ka midooba, dawlad dhista. Inagoo walaalaahoo laba dowladooda aynu isgarabsanno oo caalamka ka mid noqonno. Laakiin noolaan maysid, jiri maysid, joogi maysid, yeeli mayno. War miyaa yeelaysaan? Shacbiga reer Somaliland yeeli maayo. Fariintayda ugu dambaysa waxaan u dirayaa shacbiga reer Somaliland. Shacbiga reer Somaliland, mar garab istaagga qarannimadiisa, qarannimadiinna siiseen waa ku mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa ina booliiskiinna.
Iyo ciidamadiinna amniga aad la shaqaysaan si kaliya laabaan, beenaalaha laynagu soo dhex tuuro idinku ka mas-uul noqotaan, xogta booliiska u keentaan, amniga aydun ilaalisaan.
Cadowga Somaliland uu midab badan yahay. Qaar badan waxaa laga yaabaa inay inaga mid yihiin oo ay magacyo kala sitaan. Waxaad iska ilaalinaysaan qof kasta oo idinku idhaahda Somaliland aqoonsigeeda waxbaa ka siya, waad diidaysaan, waana ka dagaalamaysaan. Hay-adaha booliiska iyo amnigana waa u sheegaysaan, waayo qarankan wuxuu u taagan yahay inuu dawlad dhammaystiran noqdo oo xuquuq caalamiya oo aynu leenahay qofna kama yeelayno.
Waxay eegayaan sidaynu u qaabillo taa u horraysay aynu u qaabillo, sidaynu u soo dhowaynay ayay eegayaan, midnimadeennay eegayaan, si aynu u taageeray ictiraafkaa dawladda u horraysa ayna siisay ayaa kuwa kalena ka tusaale qaadanayaan. Walaalayaal, sida aynu u soo dhowaynaa unbaa kuwa kalena inoo dhaqmayaan. Waxaynu idinka codsanaynaa inaynu nabadgelyo ku soo dhowaynno, inaynu wadajir ku soo dhowaynno. Go'aamo ka soo baxaya meelo cadow inoo ah ka soo baxayey oo inay inala dagaalamaan, inay weerar inagu soo qaadaan, inay janno aanay ku heli karin ku helaynin ku doontaan, dad badan oo ku soo ba'ayay baa maqlayseen. Walaalayaal, aanu innagoo isku duuban, ciidan iyo shacab iyo dawladba isku duuban, nabadgelyadeenna aan ilaalinno, difaaceenna aanu diyaargarowno, difaaceenna aanu diyaargarowno. Wixii nabadgelyadeenna waxyeelayana fiiqno, ciidamada ammaanka aynu gacan bir ah lagu qabto insha Allahu ayaynu leenahay.
Waxaan idin leeyahay waxa laynagu soo dhex tuurayo ee odhanaya Israa'iil, Carab oo dhammi Israa'iil bay xidhiidh la leeday. Innagu maalintaynu ayna ictiraafeen ayaa ay Israa'iil ay la dhaliilaya maaha. Ujeeddadu sidaa waa Somaliland nacayb. Israa'iil iyo innagu diinta iskumaynu darsan. Israa'iil diinteenna may qaadan, innaguna diinta Israa'iil baynu qaadan, laakiinse lakum diina kum weliya diin baynu kala nahay. Ictiraafkeenna laakiinse cid kastoo inagala shaqaynaysaa waa soo dhoweynaa, waxaynu wadaagnaana waa dano.
Fariintan diraya waxa weeye, reer Somalilandow, halkaa waxaynu ku soo gaadhnay midnimo iyo walaalnimo. Maanta maalin aynu uga baahi badannahay inaynu midowna ma jirto. Waxaynu ku soo gaadhnay oo adduunyadu maanta inagu aqoonsatay waxa weeye inaynu nahay dad qarannimadani ka dhab tahay oo u adkaystay. Waxa laynagu mutaystay iyadoon dhaqaalo aan layna siinin, iyadoo adduunyadu waxtar badan aanna siinin, dad isnidaamiyey, doorashooyin qabsaday, ugu qiimo badan tahay amnigooda inay ilaashiyaan. Waxaan idinkula talinayaa oo idinkula dardaarmaya in ciidamada amnigu guri kasta ma geli karaan, albaab kasta isma taagi karaan. Giddigeen wada bilays baynu nahay. Waxaynu nahay dad gobonnimadooda ilaashanaya. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa dawladdaa ugu horraysay ee ina ictiraaftay, waa Israa'iil. Waxay ka mid tahay dawladaha adduunyada ugu magaca weyn leh oo ugu awoodda badan leh. Waxaannu leenahay waa mahadsantiin. Cid allaale ciddii kale ee cilaaqaad wanaagsan aynu la yeelanayna diyaar baynu nahay.
Oo Somaliland intay jirta soo martay. Xasan Sheekh 2006dii wuxuu halkaynu inoogu yimid isaga oo soo qaxay markuu la dagaalamayey nimankii muxuu ahay hoggaamiye kooxeedyadii. Inta maanta laynaga taaglaayay ee Somaliland maanta talada haysa Xamar, iyagoo halkan ah bay inagu soo qaxay oo nabadgelyada awgeed iyaga iyo carruurooda ku noolaayeen. Xasan Sheekh baa, Cabdiqaadir baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdikariim Guuleed. Dhammaantood waxay halkan aynugu soo dhoweynayna waxay ahayd dalkaa nabdoon inay ku noolaadaan, iyaga oo runtiina soo biday nabadgelyo iyo wanaagga.
Waa arkayseen, waxay muujiyeen inay isku mid yihiin, inaanay kala jeedjeedin, in ay dhinac u wada jeedaan, inay hadaf qura leeyihiin, inay midaysan yihiin, inay ku faraxsan yihiin aqoonsigooda, inay taageersan yihiin, iyaga oo u mahadnaqay cid kasta oo ka soo shaqaysay ama aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa tii gobollada. Haddaba aan gallo warkeennii. Aqoonsigan Somaliland la aqoonsaday ma mid iska yar dagowdagowaba ah oo Xasan Sheekh iyo Turki iyo waxaanay is hortaagi karaan, mise waa full power?
In yar horta halkan igala dhegeysta.
Reer Somaliland baan leehay, Isaaq hal baan leehay. Isaaqow dhegeysta, Isaaqow dhegeysta. Mid talaa waa idin siinaya, midna waa idinku bogaadinaya. Waa idinku bogaadinayaa maanta inaad shahaysateen, waa idinku bogaadinaya. 35 sano waxaad raadinayseen maanta waddadeedii inaad fuusheen, waa idinku bogaadinaya. Caalamka la shaqaysta, caalamka la shaqaysta. Muslimnimo nimaan kugula dhaqmayn, muuminnimo khaasa, muuminnimo khaasa. Gaal maxasta kuu koriyood magasataa dhaama, gaal maxasta kuu koriya ood magasataa dhaama. War miskaan aan muslimnimo iyo wanaag iyo walaalnimo kugula dhaqmayn, dee gaalkaa dhaama. Yaan been la idiin sheegin, yaan la idana Yuhuuddu waa bahalkii. Yuhuuddu waa dadka ugu fiican maanta dunida. Yuhuuddu dadka ugu wanaagsan wey dunida, ayadaa xukunta. Jarmal maantaan joogaayo, Yuhuuddu dadka koowaad ba ka yihi. Jarmalka ayagaa xukuma. Meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Faransa ayagaa xukuma, Yurubiyaanku ayagaa xukuma, Maraykan ayagaa xukuma. Carabna waa u kala dhumataa, Carab waa u kala dhumataa. Dis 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 dis. Yaan been laydin sheeg, yaan Yuhuud la idinka didin. Dad nasaba oo aqoon leh, hoygii aqoontaa gasheen, hoygii tiknolojiyaddaa gasheen, hoygii waxaa gasheen awoodda powerkaa gasheen. Run baa idin sheegaya, Yuhuudnimay wadato ma jabo. Hadduu gaal yahay dee Ilaahay suu caabudayaa, adniguna muslim baa too Allahagaad caabudaysaa. Maxaad isugu imaanaysaan? Waxaad isugu imaanaysaan waa haddii Alla ku irmaayo wax wada qabsi iyo horumar iyo iskaashi. War Donald Trump waa Yuhuud, diinta Yuhuuddu buu haystaa. Waa kaa Soomaaliya o dhan ka daba ooyeyso. Waa kaa Xasan saddexdii beri, toddobada beri niyo ku fadhiyey inuu la kulmo oo uu diiday. Maxay ku kala duwan yihiin Trump iyo ninka la yidhaahdo, iyo maxay ku kala duwan yihiin iyo Netanyahu? Walaalayaal, yaa waxaa laidiin sheegin wixii aad ka aragtaan oo bulshada Somaliland jooga ee bulshada juqajuqaynayana horumarkiina ka xun yihiin, qabtoo waajibkiisa mariya. Xildhibaanada ku matalay, idinku matala meesha, xildhibaanadaana fariinta iga gaarsiiyey, ku matala Somaliland, ku matala golaha nabadoonka meesha uu xukuma nabadoonka beesha Hawiye, haddii Alla ku rooyahay, iyo guriga beesha Hawiye ee Muqdisho, xildhibaanada ku matala, damiirkiina caddeeya. Dadkiinu maanta waa jihaystay, waa dabaaldegayaa. Senator Dubbaa lai sheegay inuu iscasilay oo dadkiisa la dareen noqday. Inta kale Cabdi Xaashi waxaa la ii sheegay maanta inuu diiday inuu meeshii tago, oo haddii Alla ku rooyahay Xasan xanta in reerkiisa lagu agxanto inuu diiday. Waan ku mahadinaya, lakin waxaan leeyahay iscasila oo caddeeya wax midnimada la yihahda meeshaas inaysan ool. Somalilandna guulaystaan idin leeyahay. Maanta waa Israa'iil, biri waa Maraykan, saa dambe waa nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Yurubiyan, saakun waa Africa iyo Etoobiya. Guulaystaan idin leeyahay. Wallaahi waad guulaysanaysaan. 35 sanaan adkaysanayseen, 50 sana haddayd ku qaadatana. Mid kalena waa idiin sheegay. Maanta Israa'iil haddaa cid kale waqtaan aqoonsan, maanta Israel maxay ku tari kadhaa? Hub bay ku siin kadhaa, dhaqaale ku siin kadhaa, amniga iska kaashan kadhaan, hub waaweyn bay ku siin kadhaa, ciidamay ku tababari kadhaa, ayadaa kaa badan. Israa'iil baa maanta idinka badan. Israa'iil 100 sano dambe haddiinan haysan xataa waa idin hayn kadhaa, shidaalkiina idin qodi kadhaa. Israa'iil waa furihii dunida wey, furaha dunida wey Israa'iil. It's not easy. Marka annagana nagu soo duceeyaan Israa'iil helno, annagana Israa'iil oo nagala hadla weliba idinkaa video call kala hadlaya.
Waa runtiisa oo Somaliland 34 sannadood bay doonaysay aqoonsigeeda ay raadinaysay, wuu ka maqnaa, way heshay. Waxaa aqoonsaday dowladaha ugu tunka weyn caalamka ee weliba siyaasadda caalamka imika ku jira kuwa jaangooya. Waxaa kaga dambeeya Maraykan, waxaa kaga dambeeya Ingiriis, waxaa caddaana in Faransiis horeba u hambeliyeeyo weligeedba isagu u diyaar lahaa. Powerfulka Africa ayaa ku jira Etoobiya, Kenya, South Africa, dalalka safka hore soo taagan weeye. Waxaa jira dowlado kale oo sharciyadda ay qaateen ay ku qasbaysaba inay Somaliland aqoonsadaan, sida uu dhigayo ama sheegayo ninkan aqoonta u leh barnaamijkan la idhaha Abraham Accordka. Bal ninkanna aan yar dhegeysano.
Sidoo kale heshiiskan dhacay awgiis, heshiiskan in ay is aqoonsadaan Somaliland iyo Israa'iil, midba midka kale uu dal u aqoonsado, ayaa waxay ku kalifaysaa, dhegeysta qaybtan waa xasaasi, ayaa waxay ku qasbaysaa dalalkan soo socda aa idin tixi doon: waa Imaaraadka Carabta, waa Jordan, waa Morocco, waa Sudan, Intaas afartaas hadda idiin soo sheegay, ayagana si toos ah oo qasab ah weliba oo aan leexleexsi ahayn inay u aqoonsadaan Somaliland inay dal tahay. Sababtu maxay tahay marka? A idin sharxo. Waxaa jira wax loo yaqaano Abraham Accord. Abraham Accord waxaa soo abaabulay oo soo diyaariyay ninka loo yaqaano Donald Trump baa soo diyaariyay. Wuxuu barnaamijkan waxaa lasoo bandhigay sanadkii 2020-kii. 2020-kii waxaa la casuumay waa Israa'iil, waa Imaaraadka Carabta, waa Jordan, waa Morocco, waa Sudan. Waxaa la yidhi Abraham Accord qodobka koowaad waa in midba midka kale uu aqoonsado. Qodobka koowaad, dalalka ku jiro Abraham Accordka waa in ay is aqoonsadaan, waa qodobka koowaad, waa qasab.
Waad maqlayseen, wuxuu ku yidhi dalalkaasi waxay leeyihiin galay Abraham Accordka xeer bay leeyihiin inay is aqoonsadaan. Cid kastoo ku jirta Abraham Accord way ku qasban tahay inay aqoonsato Somaliland, haddii kale xeerkii baa jabaya uu ku galay. Mid waa yaab, midna waa yaabka yaabkii. Mid waa yaabo, niman yahow, horta mid waa yaab. Se yaabtaani waan idiin sheegaya. Dal Soomaaliyeed oo gaar isu taagay oo la aqoonsaday waa wax Soomaali gebigeedaba u soo kordhay. Xamar maanta aqoonsigii waa lagala laabtay, United Nationkiina wuu ka guuray, ciidamadiina waa laga saarayaa ilaalinaya Africom. Waan idiin sheegayaa waxaa la yaab leh horta waxaa looga qayliyey ee looga naxay ee loo caayayo, ma nacaybaa, ma waanaa, ma kalgacalbaa? Meeshan waxaa ku jira wax weyn. Ma dadka meeshan ku nool baa powerful ah oo haddii waxaan ku idhi ay u soo sanduuq ama shandadi u soo korodho laga wada naxayaa? Horta taasi waa yaab. Midna waa yaabka yaabkii. Barnaamijkan imkaan idiin sheegayo Abraham Accordka saddex jeer ayuu dalbaday ninka lala Xasan Sheekh in lagu daro dowladaha. Israa'iil sicad bay u diiday. Waxaa la xaqiijinayaa dal yarow tago meesha maxay Pakistan inuu erge xiitaa u diray oo laga diiday. Waayahay, dowladda Soomaaliya, marka aad idinku doonayseen inaad yuhuudowdaan, marka aad doonayseen inaad Abraham Accord garowdaan, markaad doonayseen inaad Maraykanowdaan, markaad doonaysaan inaad kanolaa deked baanu ku siinaynaa, aad taa 16 baanu kuu haynaa, 16 dekedood annaga ku haynaa. Marka waa saxantii soo maaha? Waxaad tihiin dowladdii Soomaaliya ee xaqa ahayd soo maaha? Aad baraysaan yuhuud ay idin diidayso, weliba aad leedihiin Abraham Accordka nagu dar, ay leedahay ma soo geli karti waddankayga, waryaha Netanyahu, baalkii Xasan Sheekh. Marka waa wax waliba waa saax. Culimadu koonfureed xataa kalama hadlaan. Haye, maalinta annagoo bartayadaa iska joogna Ilaahay nooga dhawaajiya nin aanaanuna tegin baryina war wixii aad doonaysaan adduunyada maxaa anaa ka doonaysaan? Dee aqoonsi anaa idin siiyey. Diintii bal ka baxnay soo maaha maalintaa? Oo tiinu waa sax, taayaduna waa diinka bax miya? Waxaan maqlayey Farmaajo leh hala kaco, hala kaco, hala kaco Somaliland. Waxaa leeyahay culimadeedu ha kacdo, waxaa leeyahay dhalinyaradeedu ha kacaan oo xaggee ha qabtaan. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, weli dadka soomaan hordhigin. Weli intaan halkaa ka warramayey sirtaa aad gashayaan ogahay, laakiin maanta ayaan soo hordhigayaa. Dadku waxay dhahaan Qalbi Dhagax buu dhiibiye, waxaan waa meel soke, waa meel soke. Farmaajo, sow ma ogid marka laga yimaado dilalkii aad ka geysanaysay madaxdii Xamar, military, gobol, meel walba, hablihii dilalkii aad ka geysanaysay marka laga yimaado, Maxamed, sow ma tihid ninkii shirka saddex geesoodkaa la galay Etoobiya iyo Eritrea, Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed? Shirkaas saddex geesoodka ee ahaa in aad samaysaan ciidan ka kooban saddexda dowladood, Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya. Marka aad ciidankaa samaysaan, in aad ciidankaasi u ahaado ciidan caburin ah oo wixii Etoobiya ku kacsan ama Soomaaliya ku kacsan ama ku kacsan Eritrea lagu qabanayo, oo go'aanka isla soo qaadateen oo ahaa in loogu horraysiiyo Tigre, lagu xigsiiyo Somaliland, oo adiga lagula qabto Farmaajo ahaan ciidankaa 50,000-ka ama 40,000-ka intoo laysu geeyo, in marka hore la qabto Tigre, laga qabto Etoobiya, Soomaaliyana Somaliland laga qabto, ninka lagula Eritreana laga qabto Jabuuti. Ciidankii aad kaga qayb gelaysay eed halkana tidhi waxaan ka dirayaa in ciidan tababar loogu dirayo Eritrea, ee aad dagaalka gelisay, lagugu ogaaday weliba inay ciidanku dagaal ka qayb galeen, 4 sannadood baa lagaa baryey ciidankayagii, adigoon dadka u sheegin, adiga oon dadka u sheegin Inaad kaga qayb gashay shirqollada noocaasa. Maantana ta aad wadataa, haddaad kursigan fuusho, waa inaad Yuhuud baad sheegaysaa. Haddaad Ibliis hesho, Ibliis wax Soomaali saa kuula qabtaa ood ugu horraysiinayso Puntland iyo Somaliland inaad hesho, kursina waad ka doonaysaa weliba intaad dhex timi kuwaasaaba bilaa damiira. Adigoo kaa ahaa, adiga oo ahaa galaal dhega badan, Yariisow, filimo badan, iyada oo lagugu tilmaamayey adigiyo robertkaagan Fahad n. Waxaa la yaaba maanta inaad tidhaahdo intaad se soo kaaracdo Somaliland culimadu ha kacdo, dalka hala badbaadiyo, shacbigu ha kaco, ha kaco. War waxaa dadkani wuu ka wen yahay, war waxaa dadkani way dhaafeen. War afkii macaanaa iyo uurkii dadnaa, adeer, waxaa inoogu dambaysay taariikh hore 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 hore. Af macaanna kuma kasban kartid ummadda. Run baan kuu sheegayaa, khatar baad ku tahay Soomaaliya, khatar baad ku tahay Somaliland, khatar baad ku tahay Geeska Afrika, khatar baad ku tahay siyaasadda caalamka gebigeedaba adigu. Waayo waxaa jirta maalintii u horeysay lagugu dhawaaqay ra-iisul wasaarihii horreeyey, 3 bilood maad ahayn markii lagaa eriyey, caalamka ku arkay. Marka waxaanu ku leeyahay Somaliland gudaheeda ka bax. Adiga intaasaan ku odhanaya Master Farmaajo. Xasan Sheekh baa yimi Somaliland, waxaa ictiraafay waxaa la idhaha powerful. Waxaan maqlayay UN-ka ninkii u fadhiyey Israa'iil oo caddeeyey qadiyadda Somaliland ay ku ictiraafeen inay ku faraxsan yihiin, inay difaaci doonaan, in aanay ka laaban doonin heer kasta oo ay tegeyso. Ninkii u fadhiyey United Nationka Israel. Maraykankaad sheegayso ee aad leedihiin Maraykan baa idhoo ka fiirsanaya, adeer, waa ka dambeeya. Aanu kuu sheegnay, Ingiriisku waa ka dambeeya, quwada caalamku waa kuwa ka dambeeya. Gadar iyo Sacuudigaa yidhi, Gadar miyaan ahayn tii lagu duqaynayey maganta dalkeeda? Sacuudigu miyaanu ahayn kii bay telefoonka lagaga shubanayay lacagta? Masar miyaanay ahayn ta wax u qaban kari weyday kuwa guriga la yaalla ee dhiiggoodu markuu ku dhacdo gantaalku dhiiggoodu ugu gaadhaa? Masar oo ku saydh maaha. Masar bay taageertay. Adeero, Carabtaad ii sheegaysaa miyaanay ahayn? Ma markaanu annagu Israa'iil macaamilo la yeelanno ayaa waxaan ku idhi aanu diinta ka baxnaa? Carab oo dhammina, Carab oo dhami intay ka tira leeg tahay miyaanad ogeyn inay cilaaqaad la leedahay Israa'iil, inay safaarad la leedahay Israa'iil, Islaamka oo dhan inay safaarad ku leedahay Israa'iil? Maxaa annaga taayada calaamadiyey? Bal ii sheega, bal taayada waxaa calaamadiyey ii sheega. Muslin oo dhan, Carab oo dhan, maxaan ku dhahay, ool afdam safaaradaheedii baa ka furan, macaamilay la leeyihiin. Waa annaga taayada ka dhigaya dad ka baxay diintii maxay tahay? Bal qudhiin iyo xeradiin iyo xooggiin iyo xinintiin. Bal hadda ninkaa culimada ah ee intaa laga gar kale ee Xamar jooga, bal ninkaa dhegeysta, in yar ila dhegeysta ninkaa.
Berbera waa weeraraynaa, Hargeysana waa weeraraynaa oo Ilaahay aa igu og. Allahu akbar, meesha jannada ay ka soo dhowdahay waaye.
Wuxuu ku dhaaranayaa inuu Berbere weerarayo, wuxuu ku dhaaranayaa inuu Hargeysa weerarayo. Sheekh, nin weyn baad u egtay. Diintu ma waxa ay dhigaysaa oo ay kuu oggolaanaysaa adoo gurigaaga, ubadkaaga, ooryahaaga gaala kula maamusho, gaalo oo ciidanka Maraykanku oo kuwii Afrikaanka ah ee gaaladaha gacantaada ku hayaan, gacanta ku hayaan, oo gurigaaga gudihiisii Xamar ay ku dhaafeen maamul hoosaadkaagii xiitaa oo ay xarumo ku leeyihiin? Ma waxaad diintu dhigaysaa dal aanad lahaynba, dal aan oo keligiiya oo laga soo yidhi debadaa laga soo yidhi waanu aqoonsannay, oo aan Israa'iil kuu iman oo Maraykan kuu iman oo dalkii Somalilandna oo sidiisiiya ilaa iyo cadhada xadkan ku gaadhsiiseed Hargeysa u weeraraysaa? Ma kelmadda ka soo baxday dee 36, 34 sano sugayno, Ilaahay baa nooga yeedhsiiyey. Kuwa kale ee ku dhawaaqay South Sudan ka mid tahay, kuwa taageeray, mid walba Ilaahay baa nooga yeedhsiiyey. Annagu maxaanu kugu samaynay?
Bal noo sheeg. Waxaan ku leeyahay, sheekh, diini kaama muuqatee, cadifad kalaa kaa muuqatee, Ilaahay u noqo. Adigu Ilaahay u noqo. Waxaan maqlayay qaar leh in Yuhuud baa balag, Yuhuud baa aqoonsatee. Yuhuuda oo koonfuray sharcigaad imika ku fadhida adigu kursiga. Horta ceeb baa soo socota, waan idiin sheegaya. 1960-kii, 26-kii Juun, markii 32-ka dowlad aqoonsadeen Somaliland, calankan buluugga ah ee xidigtale waxaa laga taagay UN-ka. Yaa looga taagay? Bal ii sheega Soomaaliya, cidda looga taagay calanka UN-ka. Waa 26-kii Juune. Yaa looga taagay 26-kii Juun? Yaa beerta xorriyadda calankan saaray? Waa Somaliland, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Miyuu jiraa calan kale oo ay koonfuri intay la timi UN-ka looga taagay, oo dabadna aynu laba calan intaynu isula nimi mid ka wada dhigannay? Waa maya. Miyuu jiraa aqoonsi dhaba oo Talyaanigu intuu dhibe ay la timi UN-ka koonfuri? Waa maya. Waxaa soo socota ceeb weyn, ceeb weyn, ceebtaasoo ah Somaliland marka ay imika UN-ka toos u gasho, waxay ku doodaysaa calankaa ka taagan inay iyadu lahayd, waanay bedelanaysaa. Kaa tawxiid kale baa lagu bedelayaa calankaa markaanu meesha ka saarno. Bal Xasan Shiikhow, meeshaad qabanayso adigay ku jirtaa. Soomaaliyey, nin brofesoro aanu malaynayo inuu Faransiis beri dhowta ka sheekeeyey, uma taalla buri Soomaaliya aqoonsi booma yaalla buri UN-ka. Haddii ay Somaliland ka baxdo oo la aqoonsado calan taagatana, wuxuu yidhi waxay noqon doontaa Soomaaliya dal la qaybsado oo Kenya iyo Etoobiya loo qaybiyo, waayo xataa xad male buu yidhi, xad loo aqoonsado oo u dhexeeya Etoobiya male buu yidhi, calan ay la timi UN-ka ma jira buu yidhi. Taasaa horteeda ku soo socotaa. Somalilandna waxaa ictiraafay, annagu ilaahooda iyo dadka ma dhex geli karo. Gaal baa jira, Islaam baa jira, nujuusi baa jira, bilaadiina cawaan baa jira, nin walba Ilaahay baa la xisaabtamaya. Laakiin ifadda intaynu ku noolahay, dadka powerfulka ah ee siyaasadda ku haga caalamka ayaa Somaliland aqoonsaday, soomana noqonayso. Ninkii sugayayow, walaal iska samir, ceebtii caydna naga daaya, waxaa nagu leedihi nagala xishooda, waayo waxaan adna waxba kuu tarayn, anna waxba yeelayn, maxaaba kugu xiijinayaba. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Somaliland guul, Somaliland guul. Waxay gaadhay guushii Ilaahay ay ka duwanaysa. Weliba waxaan idiin hayaa oo aan laaxin laga jiray daraatii ka horeysaan idin lahaa ictiraafku uu taagan yahay, ninka ka maqnaadow adiga oo dabadda ku maqan baa la aqoonsan, way dhacday. Maanta waxaan idiin sheegayaa, Axad bay ahayd maanta, shalayna Sabti bay ahayd, intaasaa dub u dhigtay oo fasaxiyay galeen gaaladu. Waxaan idiin sheegayaa, berri laga bilaabo Isniina ilaa caawa waa idin yaabi aqoonsiyada yimaado, waa idin yaabi. Koonfuri way yaabi, Xasan Sheekh wuu yaabi, kuwana soo caaya way yaabi. Waxaan ummadda Somaliland ugu bushaaraynayaa, war wixii Ilaahay ka sugaysan laydin siiye, bushaaraysta, isa saamaxa, hambalyo, xafladaha badiya, cidna ha ku gafina, cidna ha caayina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.